Wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey Cabdirashiid Janan oo isu dhiibay Jubbaland kana laabtay fikirkiisii ahaa inuu yahay taliyaha hay-adda nabad sugidda gobolka Gedo. Maxaa isbedelay? Maxaa soo kordhay? Faahfaahinta ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobadaas iyo kuwo kale oo ay ka mid yihiin kulan xasaasi ah oo magaalada Nairobi ku dhex mari doono madaxweynaha Jubbaland Cabdirashiid Janan, waxaana kulankaasi goobjoog ka noqon doona taliyaha hay-adda nabad sugidda Kenya Nuurudiin Yuusuf Xaaji iyo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Intaynu gudagelinsa, soo dhowo muuqaalka, like garee, siina share garee si dad badan xogteena ay u gaadho. Haddii aynu ku bilowno, Cabdirashiid Janan oo dowladda federaalk Soomaaliya dabayaaqadii 2025 u magacowday taliyaha hay-adda nabad sugidda gobolka Gedo ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa haatan lagu soo waramayaa in heshiis hoose uu la galay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Haddaba saa wax badan oga ogaano heshiiska Jubbaland iyo Cabdirashiid Janan dhex maray iyo sidoo kale xogaha ku gadaamanba, waxaanu qadka taleefonka ku wareysanay Cabdinuur Maxamed.
Aad baad u mahadsan tahay. Maalin wanaagsan. Cabdirashiid Janan oo ahaa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee gobolka Gedo ilaa sanadii 2025-tii dhammaadkeediina bilaabay inuu si adag ula shaqeeyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa ka baxay garabkooda, dibna wuxuu ugu laabtay dowlad goboleedka Jubbaland. Waad og tahay inuu ka mid ahaa raggii madaxda ahaa iyo saraakiishii muddo dheer ay saaxiibka ahaayeen, siyaabaha kala duwan ay u soo shaqeeyeen Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Cabdirashiid Janan muddooyinka ugu dambeeyey wuxuu ka shaqaynaya dhowr qodob oo muhiima oo Villa Soomaaliya ay karkarinaysay, inkastoo arrintaas la odhan karo waxaa cuuriyaamiyey dowladda Kenya oo siyaabo kala duwan u cuuriyaamisay. Qorshuhu wuxuu ahaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay la wareegto gobolka Gedo, halkaana laga saaro ee dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo halka la marayo iyo hogaamiyaha dagaalkaasi uu yahay Cabdirashiid Janan. Laakiin umay suurtogelin oo dowladda Kenya ayaa lowga u dhigatay, waxaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo dhaafi weyday magaalada Baydhabo, iyadoo halkaasi Laftagareen laga qaaday oo la geeyey magaalada Nairobi. Muddooyinka ugu dambeeyana halkaas lagu hayay si dowladda federaalka ee Soomaaliya loogu mashquuliyay inaysan ka soo dhammaan Baydhabana ay u suurtageli weyse inaysan soo gaarin gobolka Gedo. Waxaad mooddaa arrintaas marka inuu aad uga kushay Cabdirashiid Janan, ouna dareemay dowladda federaalka ee Soomaaliya inaysan soo socon, awooddeediina aysan weli ka soo dhammaan gobolkaasi Baay iyo Bakool. Cabdirashiid Janan wadahadallo badan oo muddooyinka ugu dambeeya soconayey ayaa xoga soo baxaya waxay sheegayaan inuu usoo laabtay dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland oo isaga iyo ciidamadiisuba ay ku biirayaan, si cadna uu u shaacin doono inuu isaga tegey xilkii uu ka hayay nabad sugidda. Waxaa la sheegayaa inuu sheegay sababtuu dowladda u galay inay ahayd inuu xaq iyo xuquuq iyo mashaariic kala duwan oo dowladdu ay ballan qaaday oo gobolka Gedo laga fulinayey ou fuliyo, laakiin uu ku hungoobay, iska dhaaf mashaariic uu keenee, oo waayey mushaaraadka ciidamadii uu gacanta ku hayay. Saad og tahay, Cabdirashiid Janan waxay wada shaqaynayeen nin la yidhaahdo Cabdilaahi Shimbir oo horay u ahaa guddoomiyaha gobolka Gedo ee Jubbaland, marna dowladda federaalka ee Soomaaliya la aaday. Dhowaan ayaa ahayd markuu isaga tegey ou sheegay inuu ku hungoobay go'aankiisii ah inuu Villa Soomaaliya iyo dowladda dhexe uu la xirto. Waxaana la sheegay wixii xilligaas ka dambeeya Janan inuu aamusay oo dhaqdhaqaaqii joojiyey, isaga iyo Axmedna ay si gaara isaga warqabeen, laakiin go'aanka kama dambaysta uusan qaadan. Marka Nuuraddiin oo ah taliyaha hay-adda nabad sugidda ee dowladda Kenya, oo ah nin reer Jubbalandna, saameyn weynna ku leh dalkiisa Kenya, ayaa ka shaqeeyey kadib markay wada xiriireen isaga iyo Janan inay wada hadlaan hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, madaxweyne Axmed Madoobe. Waxaan la soconnaa inay maalmihii ugu dambeeyey Axmed Madoobe uu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Inkastoo uusan markii hore wadahadallada u tegin, haddana waxaa la sheegay inuu hadda doonayo in wadahadalladu halkaasi ay ka dhacaan. Sidoo kale Maxamuud Sayid Aadan oo Luuq joogay muddooyinka ugu dambeeyey iyo deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolkaasi Gedo ayaa gaaray ama dhowaan baxayaa laleeyahay oo gaaraya magaalada Nairobi. Cabdirashiid Janan naftirkiisu waa baxaya oo halkaas iyuu tegaya. Marka dhabarjab weyn ayaa halkaas ka soo baxay oo Villa Soomaaliya arrintii ay doonaysa inay kula wareegto gobolka Gedo, halkaas laga sameeyo maamul cusub oo Jubbaland ah oo ay dowladdu sharciyadiisa aqoonsan tahay, lamida kii ka dhacay deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, haddana Galmudug iyo Hirshabeelle qorshihiisa laga wado.
Doorashada qof iyo codka in la gaarsiiyo deegaanada gobolka Gedo, Jubbalandna la sheegay hadhow inay doorashadu ka dhacda qaybo ka mid ah. Arrimahaasoo idil waxaad moodaa dhabarka inay ka jabeen. Haddii qorshuhu hadda sow u socdo, Cabdirashiid Janan uusan isbeddel kale ku imaanin oo uusan dib uga laaban qorshaha qarka u saaran in guud ahaanba uu ku biiro, si cadna ugu dhawaaqo garabka hore ula shaqaynaya gobolka Gedo marka laga hadlayo maamulka Jubbaland.
Waa tahay, yaa ka caawinaya Cabdirashiid Janan ama dhexdhexaadinaya oo wadahadalladan tooska ah marka laga yimaado Nuurudiin Yuusuf Xaaji oo ah taliyaha hay'adda nabad sugidda Kenya? Yaa kaloo arrintan saameyn ku leh?
Arrintan siyaasiyiin badan, sidaad og tahay ood xogaalka u tahay, siyaasiyiin badan oo xilal waaweyn ka haya gudaha dalka Kenya oo Soomaaliyeed dhammaantood waxay ka soo jeedaan deegaanadaas dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana jirta hal qadiyad oo ay ka midaysan yihiin, wixii kaloo ay ku kala duwan yihiin waa yeelkadooda, laakiin marka arrinta Jubbaland ay joogto waxay ka midaysan yihiin in Jubbaland aysan baabi'in, khilaafyada ka dhex jirana la joojiyo. Waxay isku dayaan inay xakameeyaan xaaladaha guracan ama suurtagal noqon kara inay dadkaas iyo deegaankaas ay ku kala tagaan, waxayna saameyn weyn ku leeyihiin deegaankooda. Marka xildhibaano iyo wasiiro iyo mas'uuliyiin sarsare oo aan iyaga si toosa loo shaacin, laakiin guud ahaantood ka soo jeeda deegaanada Jubbaland, dowladda Kenyana qaybka ayaa arrintani ka shaqaynaya. Waxaa sidoo kale arrintani door ku leh xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalka oo iyagu rajo badan ka qaba siday kuraastoodii dib u heli lahaayeen, doonaya in la soo gebangabeeyo khilaafaadka ka dhexeeya iyaga iyo Axmed Madoobe iyo maamulka Jubbaland ayaa arrintan door ka qaadanaya. Waxaadna moodaa waddo kale oo cusub oo furan oo hadda la doonayo in masaalixda laga doonayo Jubbaland lagu xalliyo inay hadda soo gashay gobolka Gedo. Xaaladduna ay u muuqato in Axmed Madoobe isna uu doonayo inuu oodaas dhacan weyn isaga xiro ouna ka hortago caqabad kasta oo maamulkiisa uga imaan karta gobolka Gedo. Ogsoonow, Axmed Madoobe oo ku guulaysta inuu iska soo afjaro khilaafka iyo culayska iyo mashaakilaadka ka imaanaya gobolka Gedana waa dhabarjabka dowladda federaalka ee Soomaaliya, waana mid muujinaysa in ay dowladda si toosa looga adkaan doono deegaanada Jubbaland, maadaama dagaaladii hore ee kafoolka foolka ahaa ay hore ugu jabeen.
Waa tahay, Jubbaland maxay uga dhigan tahay haddii uu si rasmi ah ugu soo biiro Cabdirashiid Janan?
Jubbaland waxay uga dhigan tahay wax weyn. Waxay uga dhigan tahay inaysan askartoodu dagaalamin. Waxay uga dhigan tahay guul iyo licib siyaasadeed oo ay la gediyeen Villa Soomaaliya. Waxay ku soo aaday xilli xasaasi ah oo dalku uu marayo waqti kala guura. Xasan Sheikh qorshihiisu wuxuu ahaa Koonfur Galbeed maamulka Sheikh Aadan Madoobe oo loo dhisa kadib in Galmudug la dhiso oo Galmudug iyana maamul loo sameeyo oo dowladdu ay raalli ka tahay, Hirshabeelle maamul ay raalli ka tahay loo sameeyo, beesha caalamka mar kale laga iibiyo in Jubbaland loo dhisayo oo Gedo la aado oo Gedo maamul qof iyo coda oo golaha wakiilada iyo golaha deegaanka halkaas laga dhiso, maamulkaas oo noqdo maamul sharciyadda dowladda haysta Xasan Sheekh, kadibna halkaas doorashada lagu qabto xildhibaanada. Dagaal culus iyo dhibaato weyn ay ka dhalan lahayd. Marka waa dhibaato aad u haysatay Jubbaland oo ka dulkacday, siyaasad ahaanna waa siyaasaddii oo u muuqata in looga adkaanaya dhinaca dowladda Soomaaliya. Marka Cabdirashiid Janan, inkastoo la og yahay inuu yahay siyaasi sargaal isbedbedel badan, haddana mararka qaarkood marka la gaaro xaaladda Jubbaland waxaad moodaa inays cid isaga dhow jirin asagii Axmed Madoobe.